Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo Bangiga Lacagta Adduunka ayaa xaqiijiyey inay Soomaaliya buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa si looga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Shir ay yeesheen Guddida Sare ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta ee IMF intii u dhexaysay 12-ka ilaa 13-ka bishan ayay uga doodeen nuqullo warbixin ah oo shaqaalaha Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta ee IMF ka diyaariyeen Soomaaliya, taasoo khusaysa hindisaha sare ee dalalka saboolka ah ee aada u deymaysan. Sida lagu sheegay warbixin wadajir ah oo ay labada hay-adood soo saareen, guddida sare ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu hagaajinayo xidhiidhka Soomaaliya iyo hay-adaha deymaha ku leh iyo sidoo kale nadiifinta deymaha. Waxayna isku raaceen in qiimeynta la sameeyey ay muhiim u tahay in Soomaaliya laga cafiyo in ka badan 5.3 bilyan oo dollar oo lagu leeyahay. Kulamadii guddida sare ee hay-adda lacagta ee IMF ay yeesheen Februari 12-keedii 2020, Kristalina Georgieva oo ah agaasimaha maamulka ee hay-adda lacagta ee IMF ayaa caddaysay in Soomaaliya ay ka soo baxday imtixaankii ayna u qalanto in laga cafiyo deymaha. Madaxweynaha Bangiga Adduunka David Malpass ayaa kadib kulanka guddida sare ee Bangiga Adduunka ee maanta dhacay wuxuu sheegay in maanta tallaabo wanaagsan loo qaaday in Soomaaliya ay dib u amba qaado in maaliyad ay ka hesho hay-adaha maaliyadda caalamka, wuxuuna Soomaaliya ugu hambaliyeeyey dib u habeynta ay samaysay, isagoo u mahad celiyey saaxiibada caalamka ee gacanta ka geystay guusha la gaadhay. Khaalid Mahdaleeli, Telefishinka Sahan,